Kulankan oo ahaa mid lagu horumarinayo shaqada Wasaaradda Maaliyadda Puntland oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda. Ujeedka kulanka ayaa ahaa in la joojiyo nidaamka furdooyinka Soomaaliya ee loo yaqaano SOMSAT ee ganacsatadu ku soo dalbato caddeymaha alaabaha. Waxaana loo guurayaa nidaamka kombiyuutaraysadka ah ee loo yaqaano Buntikas, kaasi oo Puntland gaar u ah. Kulanka ayaa lagu sheegay in xafiiska ICT-ga ee wasaaradda maaliyaddu uu ku guulaystay in la dhammaystiro nidaamka cusub ee ganacsatadu ku soo dalbanayso marka ay badeecadaha canshuuranayaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Puntland, Axmed Jaamac Jowle, ayaa ka warbixiyey ahmiyadda uu Puntland u leeyahay nidaamkan cusub.
Dib u habeynta iyo dib u casriyeynta nidaamkii ganacsatadu kusoo dalban jiray markay wax canshuuranayaan oo la dhihi jiray declaration form ama foomka soo bandhigidda canshuuraha qofku alaabta uu wato ama foomka badeecadaha. Foomkaas waagii hore waxaan isticmaali jiray form SOMSAT la yidhaahdo oo ilaa dowladda federaalka iyo Puntland wada wadaagtay. Hadda laga bilaabo 31-da bisha foomkaas dib waa la kansalaya, waa la xirayaa, sida uu wasiirka wasaaradda maaliyadda nagu amray. Waxaa la qaadan doonaa declaration form cusub ama foomka badeecadaha oo ay dowladda Puntland leedahay, systemkeedana uu hoostegi doono, xogtuna ay yeelan doonto wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland, ay gaarna u noqon doonto ayada, cid kalena aysan la wadaagi doonin. Waxaana naga go-an haddaynu nahay wasaaradda maaliyadda madaxdeeda in aynu nidaamyadii hore u jiray aan wax ka bedelno, casriyeyno sida canshuuraha loo qaadayo, kordhinta dakhliga, dib u habeynta, soo bandhigidda ganacsatada canshuuraha laga qaado, tartanka dekadaha kale ee Soomaaliya aan kula jirno, iyo si kastoon adeegyada u sahli karno muwaadiniinta reer Puntland loo sameynayo.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.